Gudoomiye ku-xigeenka degmada Sabowanaag oo kormeer howleed ku mareeyey tuulooyinka hoos yimaada degmada Sabowanaag ayaa kulan la yeeshay odayaasha iyo waxgaradka deegaamadaas, waxaanuu kula dardaarmay inay ilaashadaan iskuduubnidooda iyo dhinaca nabadgelyada.
Bismi illahi, alxamdulilah, asnaa salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Maanta waxaan kormeer howlada ugu soo baxnay tuulaha Qorijabley, kormeer shaqo degmada Sabowanaag, taasoo aanu la kulannay odayaasha, waxgaradka iyo maamulka tuulahaas. Aanu ka waraysanay xagga caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo abaaraha jira. Runtii deegaanka abaara way ka muuqdaan, abaara ayaa haya, biyo la'aan baa ka jirta sidii aanu ku soo aragnay. Duruufo badan baa jira, baahiyo badan oo biyood baa jira, birkadaha ugu horeeyaan iyo balliga. Marka waxaan aad iyo aad ugu idinku boorinayaa oo aan idinku soo jeedinayaa inaad ilaalisaan iskaashiga, wada lahaanshaha, wada shaqaynta iyo isaaminka dhexdiinna, isla markaana aad ilaashataan amniga iyo isku xidhnaanta bulshada. Mushkilado badan baa dalka ka jira, waxyaabo badanoo waxaa jira khatara ama muncaarad ay wadaan. Sidaa la ajligeed waxaa idinku boorinaya reer Qorijablow, xukuumadduna way idin garab taagan tahay, dadaalna waa muujinayaan, idinkuna inaad isku xidhnida iyo isku duubnida iyo iskaashigaa iyo midnimada aad ku shaqaysaan kuna wada joogtaan.
Dhinaca kalena odayaasha iyo waxgaradka ku sugan deegaanadan ayaa sheegay inay taageersan yihiin muddo kordhinta xukuumadda ay u sameeyeen golaha guurtida ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Haddii la hornayo dibi kordhinta, ma garanaysaa, madaxweynaha loo kordhiyeyna waanu ku raacsanno, waanu taageersanna iyadana.
Nabadda ha la ilaashado. Annagu markaan tuulahan amba deegaankan amba degmada Sabowanaag annagoo ah waxaanu taageersannay, markaan kaamkan ka hadlo, muddo Qori Jabley muddo kordhinta madaxweynaha. Madaxweynahana labun baa xilka lagaga qaadi karaa: isagoo laydhaa caawa xaqii baa ku soo degay oo meeshii wuu ka baxay, iyo isagoo cod lagaga helo. Laakiin iyadoo aan codna lagaga helin, xaqna meeshii aanu iman, inoo Ilaahay dilin, ha iska tago. Xidigaha maxaa la yidhi, lixdaa dumarkuba way yaqaanaan. Maya, ma tegayo dii, ma tegayo. Marka cod lagaga helo 51% ha ka tago meesha. Inta ka horraysa anigu da cidda lagaga tegayo ma garanayo. Kuwa mucaaradkaana waxaan leeyahay, miidiya ana uga faa'iidaysanaya, dadku dee codkana siiya ayaa xaq ugu leedi, laakiin dadka dee balaayo ridoo noo dhinta dee xaq uguma lihdin. 20 sannadood baanu soo codaynayn xusbiyada qaarkood, 20 sannadood annagoo codka soo bixinaynay, imanka haddana la yidhahdo dadkii balaaya ha gasho oo meeshii ha olosho, maya.
Qoladan mucaaridkaana waxaan leeyahay, adeerayaal, kursiga waxaa ku gaadhi kartaa nabadgelyo iyo dadkoo soo jiidataan iyo idinkoo haddeeba kuu rooyahay dee sidii xaal ahaan jiray u socda. Markaa waxaan leeyahay, war dadka khalkhala gelinine si wanaagsan oo sharaf oo wanaagsan dadka wax uga doona oo u tartama, nin waliba nasiibkiisu qaadaya. Taas waa taa, sidaa yeela baan idin leeyahay oo ka daaya.